Waxaa jirtay gabar la oran jiray Kobe. Waxay ahayd gabar da'yar, caqli badan, isla markaana hami weyn leh. Maalin ayay tagtay shirkaddii ugu weyneed ee alaabta carruurta si ay uga qayb gasho wareysi shaqo. Kadib markii ay ka jawaabtay dhowr su'aalood oo fudud, milkiilaha shirkadda, Master Van Wert, ayaa u sheegay in aan shaqada la siin doonin. Laakiin Kobe ma aysan ogeyn in wareysigoodii weli uusan dhammaan. Riyo cabsi badan oo argagax leh ayaa sugaysay. Markii Kobe hurdada ka soo kacday, waxay isku aragtay in qol ay ka buuxaan alaabo carruureed. Van Wert ayaa ku dhawaaqay inuu qabanayo tartan qurxeed. Kobe aad ayay uga xanaaqday in sidaas loo maamulo, waxayna isla markiiba isku dayday inay baxdo. Laakiin nin ilaalo u ahaa ayaa albaabka joogay, wuxuuna si degdeg ah uga hor istaagay inay baxsato. Van Wert wuxuu uga digay in iskudayga baxsiga ee albaabada ama daaqadaha uu yahay wax aan faa'iido lahayn. Waxa uu u sheegay in hal waddo oo keliya ay jirto oo lagu bixi karo. Kadibna wuu jeestay oo qolka ayuu ka baxay. Kobe weli ma aysan quusan. Waxay tijaabisay albaab kasta iyo daaqad kasta, balse ma aysan helin waddo ay kaga baxsato. Markii ay niyad jab dartiis qaylinaysay, ayay si lama filaan ah u aragtay caruusadihii gadaasheeda yaalay oo dhaqaaqaya. Waxay ogaatay inaysan ahayn caruusado dhab ah, balse ay ahaayeen dad dhar xiran oo u eg caruusado. Dhammaantood waxay ahaayeen gabdho ka qaybgalaya tartanka quruxda, waxaana gabadha ku guulaysata loo dooran lahaa xaaska cusub ee Master Van Wert. Kobe waxay ahayd tartamo cusub oo si dambe loogu soo daray, mana aysan danaynin inay guursato Van Wert. Waxa keliya ee maskaxdeeda ku jiray waxay ahayd sidii ay meesha uga baxsan lahayd. Gabdhihii kale waxay u sheegeen inay iska dayso rajadaas, sababtoo ah goobtan waxay ahayd sida qalcad adag oo aan si fudud looga bixi karin. Iyadoo murugo ka muuqata ayay daaqadda ka eegtay bannaanka. Markaasay aragtay wiil yar oo balkoonka ka soo horjeeda jooga oo si aamusnaan ah u eegaya. Qabow cabsi leh ayaa jirkeeda wada maray. Gabar naxariis badan oo la oran jiray Harlin ayaa isku dayday inay niyadda u dhisto. Waxay u sheegtay in laga yaabo inuusan tartankan sidaas u xumayn. Waxay sharaxday in xaaskii hore ee Van Wert ay khiyaantay, sidaas darteedna uu iyadoo nool ceel qallalan ku tuuray. Hadda wuxuu u baahnaa xaas cusub iyo hooyo wanaagsan oo wiilkiisa Otis daryeesha. Habka uu dadku ku xulanayo ayaa ahaa mid aad u yaab badan. Isla markaas waxaa dhawaaqay gambaleelka ku dhegganaa derbiga. Harlin waxay si degdeg ah ugu sheegtay Kobe in imtixaan cusub bilaabanayo. Dhammaan tartamayaashu waa inay isku ekeysiiyaan caruusado, mana bannaana inay hadlaan ama dhaqaaqaan iyagoo iskood ah. Kobe waxay dooratay dhar majaajirista kaloon ah. Wax yar kadib, Van Wert ayaa qolka soo galay isaga iyo wiilkiisa Otis. Tani waxay ahayd tijaabo hordhac ah ka hor tartanka rasmiga ah. Qofkii helo kalsoonida iyo jaceylka Otis waxaa la filayay inuu dhibco dheeraad ah helo. Otis wuxuu u muuqday inuu aad u jecel yahay alaabaha cusub ee aabihii diyaariyey, laakiin markii Van Wert qolka ka baxay, wuxuu muujiyey dabeecadiisa dhabta ah. Wuxuu isku dayay inuu Kobe oo xidhan dharkii majaajiristaha ku tuuro ceelka, laakiin Kobe waxay lahayd xeelad qarsoon. Iyadoo aan cidina ogaan sida ay u samaysay, ayay ka dhigtay baabuur yar oo carruureed inuu iskiis u dhaqaaqo. Otis markiiba wuu la yaabay, wuxuuna ku amray inay mar kale samayso. Dadkii oo dhan waxay si feejignaan ah u eegayeen baabuurka. Kobe waxay indhaha u kala furtay sidii qof awood maskaxeed adeegsanaya, waxaana dhab ahaantii mar kale dhaqaaqay baabuurkii. Qof walba aad ayuu ula yaabay. Kobe waxay sheegtay in tani ay tahay khiyaano yar oo ay ka baratay adeerkeed oo sixir yaqaan ahaa, laakiin arrintaasi waxay si buuxda u soo jeedatay dareenka Otis. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah gabdhihii kale ayaa ka maseeray Kobe, gaar ahaan gabar la oran jiray Aurelia. Aurelia waxay go'aansatay inay noqoto xaaska cusub ee Van Wert. Kobe way ku qosashay fikraddaas, maadaama ay aaminsaneed in Van Wert uusan caadi ahayn, qofkii guursadana uu ku dambeyn doono nolol murugo leh. Isla markaas waxaa mar kale dhawaaqay gambaleelkii derbiga. Dhammaan gabdhihii ayaa si degdeg ah ugu cararay inay isku diyaariyaan wareegga xiga ee tartanka. Wareeggan sharciyadiisu way fududaayeen. Waa in qalabka cuntada lagu cuno u haweeyaan si waafaqsan hab maamuuska. Markii wakhtigu dhammaado, qofka hela dhibcaha ugu hooseeya waxaa isla goobta looga saari doonaa tartanka. Markii Van Wert amarka bixiyey, dhammaan tartamayaashii waxay bilaabeen inay habeeyaan qalabkii cuntada ee hortooda yaalay. Kobe oo weli ku labisan dharkii majaajilistaha, gebi ahaanba ma aqoon habka saxda ah ee loo habeeyo. Waxay si qarsoodi ah u eegaysay Aurelia oo ka soo horjeeday, waxayna isku dayeysay inay si sax ah uga dayato dhaqdhaqaaq kasta oo ay samayso. Laakiin wax yar ka hor inta aan wakhtigu dhammaan, Aurelia ayaa si ula kac ah u beddeshay meesha ay yaaleen qaandooyinka birta ah. Kobe arrintaas kama aysan warqabin, waxayna si qalad ah u turtay koob miiska saarnaa. Nasiib daro, wakhtigii tartanka ayaa dhammaaday. Hadda waxay sugi kartay oo keliya waxa qadarku u go'aamiyo. Van Wert wuxuu bilaabay inuu mid mid u eego habeenta tartamayaasha. Habeentii Aurelia waxay ahayd mid gebi ahaanba sax ah, sidaas darteed waxay yeeshay dhibcihii ugu sareeyey. Tartamayaashii kale dhammaantood waxaa laga jaray dhibco kala duwan. Markii la gaaray Kobe, Khaladaad badan oo muuqda ayaa keenay in laga jaro 4 dhibcood. Waxay u muuqatay in Kobe hubaal laga saari doono tartanka, laakiin markii Fanward gaaray tartamihii ugu dambeeyey, si lama filaan ah ayuu u xanaaqay. Gabadhii ugu dambeysay waxay samaysay qaladaad aad u badan, waxaana laga jaray dhammaan dhibcaheedii. Natiijadu waxay noqotay mid cad. Gabadhii ku labisneed dharka cad ayaa noqotay qofkii laga saarayay tartanka. Qof walba wuxuu si murug leh u daawanayay iyadoo waardiyaha ku tuuraya ceelkii qalalnaa. Naxariis darrada tartanka waxay ahayd wax aan la qiyaasi karin. Markii Kobe taas garatay, waxay si kasii xoog badan ugu dadaashay inay muujiso xirfadeedii khiyaamada sixirka. Xiriirkeedii ay la lahayd Otis sidoo kale aad ayuu u wanaagsanaaday. Wadahadallada dhexmarayay ayuu ku ogaatay in Otis uu ahaa wiil murugo badan. Ardayda dugsiga ayaa inta badan ku jeesjeesi jiray, waxaana hadda lagu qasbay inuu guriga joogo mar kasta. Sidoo kale wuxuu dareemayay kelinimo maadaama uu waayay jaceylkii hooyadiis. Ugu dambeyn, Otis wuxuu Kobe u sheegay inuu jeclaan lahaa inay noqoto hooyadiisa cusub. Maalmihii oo sii socday, wareeggii labaad ee tartanka quruxda ayaa yimid sidii loo qorsheeyey. Imtixaanka markan wuxuu ahaa in la diyaariyo caraf udgoon, kadibna la feereeyo shaati. Markii tirinta dib u noqoshada bilaabatay, dhammaan tartamayaashii waxay ku mashquuleen isku darka udgoonka iyo feereenta dharka. Markaa ma jirin hab lagu khiyaaneeyo tartanka, sidaas darteed Kobe waxay ku qasbanaatay inay ku tiirsanaato dadaalkeeda gaarka ah. Wax yar kadib wakhtigii tartanka ayaa dhammaaday. Fanward wuxuu bilaabay qiimeynta. Udgoonkii Harlin wuxuu noqday mid aad u xoog badan, taasoo sababtay in laga jaro 3 dhibcood. Markii uu gaaray Kobe, qof walba aad ayuu ula yaabay. Waxay si xun u gubtay shaarkii ay feereynaysay, laakiin Fanward kama uusan saarin tartanka. Halkii uu ka saari lahaa, wuxuu ku amray inay gacanteeda soo bixiso. Kadibna wuxuu qaaday birtii kululeed ee wax lagu feereynayay, wuxuuna ku cadaadiyey gacanteeda. Kobe xanuunka way u adkaysatay, mana aysan qaylin. Fanward markaas wuxuu u dhaqaaqay Aurelia. Muddo dheer ayuu shaqadeeda baarayay, balse hal qalad kama uusan helin. Markii uu gaaray tartamihii ugu dambeeyey, wuxuu si fudud u qaaday shaarkeedii. Ur yar ayuu ka qaaday, kadibna isla markiiba wuxuu ku dhawaaqay in urta aad u xun tahay, wuxuuna ka jaray dhammaan dhibcaheedii. Sidaas darteed gabadhii ayaa laga saaray tartanka, iyadana ceelkii qalalna ayaa sugayay. Hadda waxaa haray saddex tartame oo keliya. Fanward wuxuu ku dhawaaqay in wareegga ugu dambeeya oo lagu dooran doono guulaystaha kama dambaysta ah la qaban doono maalinta xigta. Harlin aad bay u walwalsanayd, wax kalsooni ah kuma qabin inay guulaysan karto. Dhanka kale, Aurelia si cad ayay u xanaaqsanayd. Qof walba wuxuu ogaa in Kobe ahayd inay ka harto wareeggii hore. Aurelia waxay ka shakiday in Fanward uu ogaa sirta Kobe, taasoo sababtay inuu si gaar ah ula dhaqmo. Aurelia waxay aaminsanayd in Fanward uu si ulkac ah u xaglinayay Kobe, sababtoo ah xiriirka wanaagsan ee ay la lahayd wiilkiisa. Arrintaasi waxay ku abuurtay cabsi iyo masiir weyn. Habeenkii ayay keligeed u degtay hoolka weyn, waxayna si taxadar leh u baartay baabuurkii yaraa ee Kobe isticmaalayay, iyadoo isku dayaysa inay ogaato sirta waxa ay ugu yeertay sixirka Kobe. Nasiib daro, wax qalad ama sixir ah ma aysan helin. Markaas ayay go'aansatay inay si buuxda uga takhalusto tartamaheeda weyn. Waxay istiri, haddii Kobe meesha ka baxdo, adiga ayaa si fudud ugu guulaysan doona tartanka. Dadku markuu damaca indhahooda qariyo, waxay lumiyaan caqligooda. Aurelia waxay qaadatay bool af weyn leh, kadibna waxay si arxan daro ah ugu mudday caruusadii majaajilista ahayd, laakiin arrintu waxay noqotay qalad weyn. Kobe wax dhaawaca ma gaarin. Waxaase kasii yaab badnaa in Kobe aysan xanaaqin. Taa beddelkeeda waxay soo bandhigtay inay dhammaantood ka caawiso baxsashada. Waxay horay u diyaarisay qorsho. Habeenkiis deg deg ah ayuu u dhacay, waxaana bilaabmay wareeggii ugu dambeeyey ee tartanka quruxda. Fanward sidii caadada ahayd ayuu hoolka soo galay, wuxuuna bilaabay inuu sharciyada u aqriyo caruusadaha, laakiin tartamayaashii dhabta ahaa waxay ku dhuumaalaysanayeen daahyada gadaashooda. Isla markii uu gudaha soo galay, waxay fureen albaabka oo waxay ka carareen guriga weyn. Fanward weli ma uusan ogaan khiyaanada, sidaa darteed wakhtigaas wuxuu ahaa fursaddii ugu habbooneed ee lagu baxsan karo. Laakiin Kobe waxay sheegtay in aan weli la gaarin wakhtigeedii bixitaanka. Waxay rabtay inay Otis iyada la baxsato. Waxay aaminsaneed in haddii wiilka looga tago aabbihiis aan caadig ahayn, mustaqbalkiisu uu halaag ku dambayn doono. Labadii gabdhood ee kale waxay u malaynayeen in Kobe ay waalatay, sidaa darteed way kala tageen iyagoo dhinacyo kala duwan u cararay. Kobe keligeed ayay si aamusnaan ah ugu dhaqaaqday guriga Otis uu deganaa, waxayna horay u aragtay wiilka, sidaa darteed waxay garanaysay halka uu qolkiisa ku yaalo. Waxay si daacadnimo leh ugu sheegtay qorshaheeda, waxayna ku casuuntay inuu la baxsado. Laakiin xaqiiqdu waxay muujisay in Kobe weli aad u sahlanayd. Wuxuu ku yidhi wiilkii, "Waan ka xumahay." Dhanka kale, Fanward wuxuu si deg deg ah u ogaaday in caruusadihii aysan ahayn dadkii tartameeyey, laakiin ka hor inta uusan dabagelin, kuwii baxsanayay ayaa isku dhacay. Aurelia waxay dareentay in Harlin buuq badan samaynayso, sidaa darteed waxay go'aansatay inay marka hore iyada ka takhalusto ka hor inta aysan kaligeed sii cararin. Nasiib daro, waardiyihii ayaa si degdeg ah u soo gaaray. Hal weerar oo degdeg ah ayuu ku qabtay labadoodaba. Masiirkii Kobe isna ma fiicneen. Waxaa lagu xiray sariir qalin. Fanward isagoo ku faanaya ayuu u sheegay in dhammaan caruusadaha qolka ku jiray lagu rakibay qalab gudbiyo codadka. Taasi waxay ka dhigneed in qorshaha Kobe la ogaaday tan iyo bilowgii. Si kastaba ha ahaatee, Fanward ma uusan joojin. Wuxuu u arkayay baxsashadu inay ahayd imtixaankii ugu dambeeyey, laakiin ma uusan filayn In ay Kobe sidaas ugu welweli doonto wiilkiisa Otis. Sidaa darteed Kobe waxay ku guulaysatay imtixaankii ugu dambeeyey, waxayna noqotay guulaystaa. Hase yeeshee Fanwat wuxuu aaminsanaa in weli wax ka dhiman yihiin si ay u noqoto hooyo quman. Markaas ayuu go'aansaday inuu si buuxda u beddelo muuqaalkeeda. Kobe waxay garatay in wax wanaagsan aysan soo socon, waxaana qabsaday cabsi iyo gariir. Iyadoo qaylo murugo leh la maqlayo, caariyo weyn oo qaabka bini'aadamka leh ayaa si tartiib ah ugu soo degtay jirkeeda, dabooshayna gebi ahaanba. Muuqaalku markaas wuu isbedelay. Fanwat iyo wiilkiisa waxay si farxad leh ugu fadhiyeen kursiga fadhiga. Marwadii cusbeed ee guriga ayaa u adeegaysay, laakiin wejigeeda lama garan karin. Isla wakhtigaas, laba habeen oo u labisan sida sixiroolayaal ayaa si lama filaan ah gudaha ugu soo booday. Hal mar oo ay gacmahooda dhaqaajiyeen ayaa qof kasta oo qolka joogay dhaqaaqi waayey. Kadibna maqaarkii Kobe ayaa bilaabay inuu dilaaco, waxaana markaas la ogaaday in isbeddelkii Fanwat sameeyey uu ahaa lakab dhoobo adag oo jirkeeda lagu daboolay. Labadii sixiroole waxay Kobe u sheegeen inay iyaduna tahay sixiroole leh awoodo qarsoon oo aan weli soo bixin. Kadibna waxay isku diyaariyeen inay la baxaan, laakiin Kobe ma aysan iloobin Otis, waxayna go'aansatay inay iyaduna wiilkay kaxaysato. Markii ay baxeen, hal mar oo keliya ayay gacanta ruxeen, waxaana isla markiiba dab qabsaday gurigii Fanwat. 3 maalmood kadib, sheekadu mar kale ayay u wareegtay meel kale. Kobe waxay u muuqatay inay la qabsatay aqoonsigeeda cusub ee sixiroolaha. Waxaa la ogaaday in sixirkii ay samayn jirtay uusan ahayn xeelado caadi ah, balse ay ahaayeen sixir dhab ah. Otis waxaa loo bixiyey magac cusub oo ah Sparklin. Kobe Otis waxay u dirtay akademiyad, halkaas oo uu ka bilaabay safar cusub oo mucjisooyin badan leh. Barnaamijkeeniina maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii halkan aad soo gaartay, nagu soo biir oo subscribe noo sar, fiidiyoogana like sar. Waa mahadsantihiin.